Waxaa reeban macaamil kasta oo ganacsi oo dhibaato u keenaya bulshada Somaliland, sida inay shirkaduhu ku heshiiyaan in qiimaha adeegyada ay bixinayaan ay ku kordhiyaan dadweynaha si isku mid a xilli isku mid a. Iyadoo xukuumaddu gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta iyo ajaanibiga ku nool waddanka, waxaa reeban fal kasta oo dhiirigelinaya in la waxyeeleeyo nafta iyo hantida. Ciddii ku kacda falal noocaas ahna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadada, bisha Nofembar waa 18 sanada 2025-ka. Qodobada wararka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa awaamiir culus duldhigtay shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland, kuwaasi oo ay ku tilmaantay guud ahaanba inaysan qaadan karaynin go'aano iyaga markaasi keligood u gaar ah oo ay isla og yihiin, islamarkaana ay ugu soo tashtaan shacabka inay markaasi cunaqabateeyaan. Wararkii ugu dambeey arkaasi la xiriira ayaan dul istaagi doonaa. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa wax laga weydiiyey saaxiibkiisa markaasi Somaliland taageera ee Ted Cruz oo u tartamaya xilka inuu markaasi u tartamo madaxweynenimada dalkaasi Mareykanka, islamarkaana uu kasoo baxo xisbiga Jamhuuriga. Waxa uu ku jawaabay ayaan eegi doonaa Donald Trump markii su-aashaasi la weydiiyey saaxiibkiisa markaas Somaliland aadka u taageera ee Ted Cruz. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan doonaa wararka markaasi ka imaanaya maamulka Puntland. Mudaharaadyo waaweyn ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacayay qeybo ka mid a maamulkaasi Puntland, kadib markii ay xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ay ku baaqday ama ay amar duldhigtay markaasi qaar ka mid a shacabka degan buuraha Calmiskaad inay markaa isaga guuraan goobahaasi, maadaama la kala garan waayo markaasi shacabkii iyo sidoo kale kooxihii argagixisada ahaa. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka dowladyahanka Soomaalida. Weerar ay soo qaadeen kooxo Oromo ah ayaa markaasi dad Soomaali ah ay ku dhinteen ama lagu dilay gudaha dowladyahanka Soomaalida saacadihii lasoo dhaafay, xilli xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay qaaday tallaabo weyn ama ay xilligan qorsheynayso, islamarkaana madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar la tilmaamay in guud ahaanba uu sameyn doono isku shaandhayn ku aadan golihiisa wasiirada, wax ka bedel weynna markaasi uu sameyn doono, xilli ay wararku tilmaamayaan in madaxweynaha aan idhahday markaa ra'iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed uu qorsheynayo in guud ahaanba wax ka bedel weyn ku sameeyo sidoo kale dowlad dalkaasi Etoobiya iyo weliba madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Etoobiya. Haddaba wararkii ugu dambe markaasi la xiriiraha ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, wiil Soomaali ah ama nin Soomaali ah oo ka tirsanaa golaha wasiirada ee waddanka Tanzania ayaa saacadihii ugu dambeeyey laga dhex waayey guud ahaan markaasi golaha cusub ee soo dhistay Saamiya Suluhu Xasan. Waxaan eegi doonaa ninkan Soomaaliga ah oo saacadihii ugu dambeeyey aada guud ahaanba wax laisaga weydiinaya qaabka uu ku noqday wasiir markaasi dalkaasi Tanzania muddo dheer, weliba markaasi nin caan ka ah gudaha waddankaasi Tanzania, iyo sidoo kale xildhibaan weliba laga soo doorto mid kamid a gobolada dalkaasi Tanzania. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Guddi uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro u xilsaaray in ay soo baadhaan arrinkii markaasi dhaliyey kacdoonkii xoogganaa ee shacabka ay ka markaasi kaceen ee dhanka shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland oo go-aan iska qaatay, islamarkaana doonayay inay lacagaha ku kordhiyaan dadka shacabka ah, ayaa saacadihii ugu dambeeyey guddigii waxay soo saareen guud ahaanba go-aano iyo sidoo kale waxyaabihii markaasi ay kusoo arkeen ama arrimihii markaasi ay labada dhinac kusoo heshiiyeen. Waxaana ay xukuumadda Somaliland qaadatay go-aan adag oo kii hore markaasi lagu sii adkeynayo. Waxaana xukuumadda Somaliland ay sheegtay in guud ahaanba aan laga ogolaan doonin in loo tashto markaa shacabka Somaliland, islamarkaana guud ahaanba ay shirkaduhu go-aan iska gaadhaan iyagoo aan ogeyn duruufaha iyo xaaladaha markaasi ay ku jiraan shacabka Somaliland. Waxaana ay tilmaantay xukuumadda Somaliland in go-aankani uu ahaa mid ay shirkaduhu si ulakaca markaasi ay ugu soo tashteen inay hal mar markaasi qiimo kordhintaasi ay sameeyaan, si ay u waayaan shacabku meel ay markaasi u ciirsadaan ama ay u cararaan, islamarkaana ay ugu noqoto khasab inay qaataan awaamirta ay soo saareen. Waxaa xukuumadda Somaliland sidoo kale ay sheegtay inaan cidna laga ogolaan doonin in amniga iyo guud ahaanba xogaha dadka shacabka ee reer Somaliland markaasi in lagu xadgudbo oo loo dhaco. Arrinkan ayaa loo arkaya in guud ahaanba xukuumadda Somaliland inay ka hortegayso in shirkadaha isgaadhsiintu ay xidhiidho markaasi la sameeyaan cid ka baxsan gudaha Somaliland, iyadoo weli markaasi xukuumadda Somaliland ama guud ahaanba shirkadaha iyo ganacsiga Somaliland weli uu xidhiidh la leeyahay markaasi ganacsiga Soomaaliya, sida markaasi ay xogaha tilmaamayaan. Soomaaliyana ay wax badan markaasi weli isaga dhex qasan yihiin Somaliland marka la joogo dhanka furaha iyo dhinaca markaasi isticmaalka, sidoo kale dhinaca internetka iyo arrimahaas oo dhanba wax badan ayaa markaasi Soomaaliya isaga qasanaya Somaliland. Haddaba si arrimahaasi loo kala saaro ayaa waxaa Somaliland ay doonaysaa inay qaado tallaabooyin waaweyn Oo ay ugu horeeyaan in Somaliland ay yeelato furo u gaar ah iyo sidoo kale guud ahaanba inay qaado tallaabooyin dhanka tiknolojiyadda looga fogaanayo. Hadda dunida waxaa ka bilaaban doono dagaal casri ah, kaasi oo ah dagaal dhanka tiknolojiyadda ah, waana dagaalkii Somaliland ay ku adkaatay nidaamkii e-visahana markaasi ay guud ahaanba ugu afka ciidda ugu dartay. Inkasta oo Somaliland ay iska fogeysay eedaha la xiriira in markaasi ay waxjabsatay iyo arrimahaasi, haddana waxay la dagaalantay ama ay dagaal markaasi la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinac walba oo uu ahaadaba, si ay u fashiliso nidaamkii e-visaha iyo dhammaan dhankii hawada ee laysku hayay. Haddaba dagaalku ma istaagi doono, dagaalo badan ayaa lasoo qaadi doonaa, iyadoo xitaa laga yaabo in la bartilmaameysado markaasi shacabka reer Somaliland iyo xogahooda iyo arrimahooda markaasi guud ahaanba in la bartilmaameysado. Arrimahaasi si looga hortago ayay xukuumadda Somaliland u muuqataa inay usii gogol xaadhayso guud ahaanba in shirkadaha dhankooda aan laga soo geli karaynin, iyagoo markaasi fulinaya awaamiirta xukuumadda Somaliland. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wax laga weydiiyey saaxiibkiisa dhinaca markaasi xisbiga Jamhuuriga Ted Cruz, oo hadda u tartamaya xilka markaasi inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, islamarkaana xisbiga Jamhuurigu ay usoo doortaan in uu noqdo musharaxooda u tartami doona doorashooyinka soo socda ee markaasi sanadka 2028 ka dhici doonta dalkaasi Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba uusan waxba u arkin ama uu soo dhaweynayo in saaxiibkii uu noqdo markaasi musharaxa xisbiga Jamhuuriga. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa wax laga weydiiyey hanka musharaxnimo ee xildhibaan Ted Cruz, waxaana uu sheegay inaanu taasi la yaabeynin oo ay tahay wax caadi ah. Waxa uu tilmaamay in Ted Cruz uu yahay saaxiib ay isku dhow yihiin iyo nin meeqaam sare ka jooga xisbiga Jamhuuriga. Trump oo lagu yaqaano inuu markaasi guud ahaanba uu warkiisu uu caddaado ayaa waxa uu diidan yahay. Waxa uu muujiyey islamarkaana uu tilmaamay in aynan xilligan guud ahaanba cid kale ayna u muuqanin markaa xisbiga Jamhuurigu inay kula tartami doonto inuu noqdo madaxweynaha markaas 48aad ee dalkaasi Mareykanka. Inkasta oo inta badan markaasi lagu yaqaano in xisbiga Jamhuurigu haddii uu imaado haddana markaasi xisbiga Dimuqraadiga uu imaado, haddana waxa ay loo arkayaa in xisbiga Jamhuurigu weli waqtigiisii ama teramkiisii uusan dhammaanin oo ay kusoo noqon karayaan marka la eego guud ahaan fursadda ay hadda haystaan xisbiga Jamhuuriga. Haddii uu usoo tartamo xisbigaasina uu guul fiican ka keeni karaya markaasi xildhibaan Ted Cruz oo saaxiib dhow la ah markaasi Somaliland. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka maamulka Puntland, saacadihii ugu dambeeyey waxaa mudaharaad xoogan uu ka dhacayay inta u dhaxaysa magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Garowe, iyadoo dadku ay ka mudaharaadayaan ama dadka deegaanadaasi degan ay xidheen wadada isku xidha Boosaaso iyo ilaa iyo Garowe. Waxaana ay ka mudaharaadsan yihiin in dadka shacabka ee ku dhaqan Caalmiskaad loo sheegay inay ka guuraan guud ahaanba Caalmiskaad, islamarkaana ay xukuumadda maamulkaasi Puntland sheegtay in la kala garan laayahay shacabkii iyo sidoo kale kooxihii argagixisada ahaa. Qaar badan oo kamid ah shacabkana ay u dusinayaan markaasi waxyaabo iyo weliba saanad inay u geynayaan kooxaha argagixisada ah. Waxaana shacabka maamulkaasi Puntland ay guud ahaanba diidan yihiin in ay ka guuraan halkaasi dadka ku dhaqan toga Baalade ee buurahaasi Caalmiskaad ku dhex yaala. Waxaana ay leeyihiin haddii ay xukuumadda maamulkaasi Puntland dooneyso inay kooxahaasi la dagaalanto, sirdoon ha geysato deegaanadaasi, cid walboo la shaqeysana markaasi ha qabato oo ha xidhato. Inkasta oo wararka qaar ay tilmaamayeen dad fara badan oo ay ciidamada Puntland gacanta ku dhigeen loo sheegay inay yihiin dad shacab ah, haddana ay markaasi waxyaabaha ay helayaan ama guud ahaan ay qaadanayaan ee saadka ah inay u geynayaan kooxihii argagixisada ah, ama xoog ha kaga qaataan ama markaasi xeelad ha kaga qaataan ama farsamo kale oo markaasi ha u adeegsadaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, kooxo markaasi kamid ah Oromada ayaa weerar ku qaaday, ama ciidamada deegaanka Oromadaba sida marka wararka qaar ay tilmaamayaan ayaa weerar xoogan ku qaaday qeybo kamid ah deegaano hoostaga degmada Mooyaale ee markaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana halkaasi lagu dilay laba qof oo shacab ah oo Soomaali ah, sidoo kale laba kale ayaa lagu dhaawacay. Dhacdadan ayaa la tilmaamay markaasi inay ka dhalatay guud ahaanba xilligan xiisad xoogan oo ka taagan deegaanadaasi. Maaha markii ugu horreysay ee Oromadu ay weerar kusoo qaadayso deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay dil ka geysanayso. Ka gees ka gees inta Oromadu ay xuduudka la leedahay markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la tilmaamay in xaalad iyo dagaal uu ka taagan yahay, laga soo bilaabo magaalada Diridhaba oo ah markaasi magaalo Soomaali ay leedahay, balse hadda Abiy Axmed uu doonayay inuu u gacangeliyo markaasi Oromada, Ayaa la tilmaamay in Oromadu ay bilowday dhulballaadhsi aada u xoogan oo ay dooneyso inay ku gaadho qaybo ka mid ah markaasi deegaanada Soomaalida, iyadoo u hanqaltaagaysaba xitaa meelaha xeebaha le markaasi inay ku gaadho siqitaankaasi ay siqayso. Waxaana dhinaca kale xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalidu ay wararka qaar tilmaamayaan in ay bilowday qorsho markaasi isku shaandhayn loogu sameynayo xukuumadda deegaanka Soomaalida, oo wasiirada markaasi xukuumadda iyo sidoo kale guud ahaan maamulka lagu sameynayo markaasi isku shaandhayn. Waxaa isku shaandhayntan ay ka imaatay iyadoo muddooyinkii dambe aada markaasi ay u socdeen dacwado laga gudbinayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo odayaal dhaqameed markaasi ay tageen magaalada Addis Ababa, islamarkaana ay ka codsadeen Abiy Axmed inuu ka bedelo guud ahaanba Mustafa Cagjar, maadaama uu yahay markaasi nin xilligan u muuqda inuusan wadi karaynin ama uusan ka soconaynin dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaankiina uu isku bedelay goob qabyaaladeed, goob markaasi fadhida oo wax markaasi nidaama oo kala socda markaasi inuusan jirin ayay odayaashaasi ku doodayeen. Taasaa keentay markaasi in uu Abiy Axmed lasoo hadlo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Cagjar, islamarkaana uu sheego in wax kabedel lagu sameeyo nidaamka dowlad deegaanka Soomaalida oo guud ahaanba ay xukuumaddu isbedel ay ku sameyso inta laga gaadhayo doorashada markaasi dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya oo qarka saaran, islamarkaana la qaban doono guud ahaanba sanad kadib, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka wadanka Tanzania, hadalhayn badan ayaa ka taagan nin Soomaali ah oo kamid ahaa golihii wasiirada ee hore ee dowladda dalkaasi Tanzania. Samia Suluhu Xasan ayaana markaasi guud ahaanba soo dooratay golaheeda wasiirada ee cusub, iyadoo kusoo dartay gabadheeda iyo markaasi wiilka ay sodohda u tahay, balse ka reebtay nin Soomaali ahaa oo markaasi horey u ahaa markaasi wasiirka beeraha ee dalkaasi Tanzania. Hadalhayn badan ayaa haddaba ka taagan ninkaasi Soomaaliga sida uu ku noqday wasiirka beeraha ama wasiir uu ku noqday markaasi, iyo sidoo kale xildhibaan laga soo doorto mid kamid a dowlad markaasi deegaanada dalkaasi Tanzania. Xuseen Maxamed Baashe waxa uu 26-kii Agast 1975-kii uu ku dhashay gobolka Nzega ee magaalada Tabora ee dalka Tanzania, wuxuuna siyaasadda uu ku biiray xilligii uu dugsiga sare ka baxayba. Waa siyaasi reer Tanzania ah oo ka tirsan xisbiga talada haya ee CCM, waana xildhibaan ka tirsan markaasi baarlamaanka dalkaasi oo 2015-kii deegaan doorashada Nzega laga soo doortay, wuxuuna soo ahaa markaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha. Xuseen oo dalka Tanzania caan ka ah siyaasadda kasokowna waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay ganacsade weyn oo dhanka beeraha ah iyo weliba horumarinta dhinaca markaasi nidaamka beeraha ka gaadhay. Xuseen ayaa la tilmaamay markaasi in uu qoyskiisa markaasi ay horeba dalkaasi Tanzania ay uga ahaayeen dad markaasi usoo halgamay xorriyaddii dalkaasi Tanzania, muddo dheerna markaasi dalka guud ahaanba taariikh fog ku leh, aadna markaasi looga ixtiraamo aabihii iyo awowgii markaasi gudaha wadankaasi Tanzania. Wax soo saarka beeraha ee dhaqaalaha dalkaasi Tanzania waxa uu ka qaataa 65% marka la joogo dalkaasi Tanzania. 65% dhaqaalaha dalkaasi waxa uu ku tiirsan yahay beeraha, halka wax soo saarka dalka Tanzania ee dhoofku uu yahay 24%. Saddex meelood laba meelood shacabka dalka Tanzania ku nool noloshoodu waxay ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.